Waa isbalansan.
Runta sheeg.
Haa, inaa igu.
Cabdisalaan waxaa qabtay ciyaal weero. Maalinkii shalay waxay ka keeneen in uu qirto wax uusan ahayn, khaasatan inuu yahay qof qowmuluud ah oo ragga gadaal laga isticmaalo ah. Ilaahay xaqa kama xishoodee, laakiin waxa uu maanta caddeeyey in wixii shalay dhacay uu ahaa wax qasab ku yimid oo dharbaaxyo, toorey, mindi iyo jirdil aad u xooggan loogu geystay daraaddii uu u qirtay wax uusan ahayn.
Aniga video oo xoog laga duubay ayaa video TikTok lasoo dhigay. Ani videogaas xoogaa laga duubay, dada xoog ii sheegteen aa dhexda igashteen, midiley iyo dadkaas ay qabsadeen. Aniga nafteeda u baqaya sidiiyaa waxaas iyo waxaan iyo waxaas ku sheesheegay. Ilaahay ka magan galay, ma ihi kitaab Jaamac gacanta u gashanaa inaan ah.
Shalay dad badan oo caana ayaa ku ceeboobay ka hadalka kiiskan, maadaama ay baahiyeen wax aanay hubin oo aanay haysan xaqiiqdiisa. Sheeko walboo dhacda laba dhinac bay leedahay. Dadku wararka baahiya ee bulshada u ah indhahana waa inay ka fiirsadaan waxyaabaha ay baahinayaan si aanay beri ugu shallaynin waxa ay baahiyeen oo aan xaqiiqdoodii haysan. Beentaadii hore runtaadii dambe ayay u baasbaxdaaye, ka fiirsa waxaad baahinayso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dunida meel kastoo aad ka joogtaan, waqtigii waayuha idin wacnaado. Saxaab Channel ayaad saan igala socotaan. Kusoo dhawaada muuqaal la yaab leh. Muuqaalkan kani waxa uu ku saabsan yahay wiil lagu magacaabo Cabdisalaan oo maalintii shalay baraha bulshada wareegayay isagoo lahaa: "Waxaan ahay qoomuluud, shan ruux baan horay xiriir noo dhex maray, haddana adigaa i ballansaday, sidaas ayaan kugu imaaday." Maalinkii shalay ahayd sidoo kale waxaa laga qaatay PIN-ka EVC-giisa oo lacagihii ku jiray oo idil lagala baxay. Shalay dad badan ayaa ku dhiiraday baahinta wiilkan in uu yahay waxa uu sheeganayo, islamarkaana dhaar u marayay oo wiilka ijaafaysanayay waxyaabo aad u fara badan oo ka badan intii muuqaalka ay ka arkeenna ku dhaliilayay ama ku eedeynayay. Hadda wiilkan waxaa gacanta ku dhigay koox loo yaqaano ciyaal weero oo ay dowladda Soomaaliya xitaa taag u weysay, oo degmooyin ka mida gobolka Banaadir xoog ku haysta, xilliyadii habeenkiina waxay rabaan sameeya, ciday doonaanna dilaan. Wiilkan muuqaal yar oo shalay lagu baahiyey barta TikToka ayaa laga jaray dhammaan dhibaatooyinka jirdilka loo geysanayay iyo qaar ka mid ah waxyaabihii loo adeegsanayay in lagu cabsigeliyo, oo ay qayb ka ahayd toore afeysan oo qofkii lala soo hor istaago uu qiranayo wax walbo. Qirashada dembi qof uusan lahayn diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban ee Soomaalidu kuma banaana, laakiin mararka qaarkii markii loo eego geyiga Soomaalida meelo badan ayay ka jirtaa in qof lagu qasbo inuu qirto wuxuusan ahayn. Shalay muxuu yidhi wiilkan, maantase muxuu leeyahay, ayaan idiin soo gudbinayaa, iyadoo dhammaan cidda daawatay muuqaaladiisu ay dalbatay cadaalad, islamarkaana ay ka dalbadeen dowladda Soomaaliya, khaasatan halka uu dhibkan ka dhacay, in dadkii dhibaatada u geystay wiilkan dembi lagu soo oogo, islamarkaana xabsiga loo taxaabo. Dalabka dadkaas ma noqonayo mid dhaqangala ama suurtooba, sababtoo ah ciyaal weero dowladda Soomaaliya ciidamadooda ayaa markii horeba taag u waayey oo dhibaatooyin aad u fara badan ay ku hayeen qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir, khaasatan degmooyinka dhaca xuduudaha Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Degmada Kaaraan iyo Madiino oo laba degmo ka kooban iyo Kaxda ayay dhibaatooyinkani ka jireen. Bal sheekayaan idinku daalin, wiilkan lagu magacaabo Cabdisalaan shalay waxaa laga duubay muuqaal uu ku qiranayay inuu yahay qoomuluud, shan nin uu xiriir dhex maray, haatanna qofkan dharbaaxyeenaya ee cabsigelinaya ay isballansadeen. EVC Plus uu leeyahay ayaa moobeelkiisa xitaa xoog looga qaaday oo lacagihii ku jiray dhan laga shubtay. Bal in yar aan wada daawano shalay waxa uu lahaa, maantase waxa uu leeyahay waan u imaan doonaaye.
Ya.
Maxaa u maadsan?
Aniga?
Haa.
Ee adaa ku
Maxaa ugu maatay? Maxaa ani iga soo doontay?
Ee waa isbalansan.
Runta sheeg. Hooyadaaba se.
Haa, inaa igu.
Qof sidaa loo dharbaaxyeeyey, mindi ama toorey ama abley loo sito, waxa uu yeelayaa ama uu dhahayaa wax walba oo qofka hortaagan ee dhibka u geysanayo uu sheegayo ama uu rabo inuu qofkan qirto. Waxa uu qiranayo waa wax maskaxdaada ka weyn, qof miir qabo oo caadi ahna aanan qaadanin ama aan yeelin.
Dhibaatada wiilkan ku dhacday, qaar ka mid a ragga Soomaaliyeed haddii ay asiibi lahayd, waxa ay ka doorbidi lahaayeen qirashada waxaas in nafta la dhaafiyo oo la dilo. Wiilkan cabsigelintii lagu sameeyey waa uu qiranayaa wax uusan ahayn. Bal aan idiin sii kaxeeyo. Waxaadna daawanaysay isagoo ay ku dhacayso dharbaaxshin, tooreena lagu waabinayo si uu u qirto wax uusan ahayn. Sheegidda iyo ka hadlidda erayada qaarkiis aad bay igu culus yihiin inaan afkayga soo mariyo ama aan bulsho u gudbiyo, laakiin wiilkan maadaama uu yahay qof u baahan cadaalad, intaa baa qasbayso in wax walba sida ay yihiin loo soo bandhigo. Bal muuqaalkan sii wada daawano.
Si fiican u hadal.
Sida laba qof isku.
Maxaa u imaatay? Maxaa u imaatay? Maxaa u imaatay? Ya hal bar. Maxaa u imaatay?
Waxaa u imaaday inaa oo nin oo lay waso.
Yaa kuwa saa marka?
Wii adaa isbalansanay.
Wiilku balansaday yaa waa?
Adigu waaye.
Haye.
Haa.
Maxaa kugu khasbay waxaas?
Haddana ii geysay.
Dadka ku geys maxaa waaye?
Waa waxa oo dareen oo dareen.
Dareenkiyaa kaa dhintay oo ragnimada kaa dhintay. Haye, marka meeqa qofaa soo martay?
Shan qof.
Shan qof.
37 61.
Lacag ma sii jirto mise caadi?
Haye. Qofkiiba meeqa lacag qaadi jirta?
Yaa.
Qofkiiba meeqa lacag qaadi jirta?
Ee qofka waxa ii garta le.
Jooji, jooji. Sheeg.
Feri, ma ku dhashatay horta mise waa
Miska dhigoosaa mise waa ku dhalatay?
Kuugu imaado waa?
May, waa ku dhashtay.
Lambar siintuu sheeg.
Intuu waa 75 21.
SIM one-kii ayaa lacagta laga baxsaday, SIM two-ga ayaa laga baxsanayaa inta ugu hartay. Waa la qasbayaa oo waxaa lagu qasbayaa inuu yidhaahdo: "Anigu waxaan ahay qoomuluud ama ragga gadaal laga maro, waxaana isballansanay adigan i hortaagan. Waxaan waxa igu kallifay daruuf iyo dan ayaa ii geystay, waan u dhashay." Intaaba waa hadalle loo meerinayo oo aad dareemayso in uu u leeyahay sababo cabsi la xiriira. Su-aalaha dadku ay isweydiiyeen maalinkii shalay wuxuu ahaa: haddii wiilkan uu u yimid waxa uu sheegayo, kan ballansadayna maxaa lagu tilmaami karaa? Kan ballansadayna maxaa lagu tilmaami karaa? Sheekada way iska caddahay inay tahay mala awaal iyo wax qasab looga keenayo qofkan qirashada wax uusan ahayn. Laakiin ciyaal weero waa loo taag la'yahay. Shacabkii inta ay ka gudbeen ayay dowladdii oo rasaas iyo hub sidato dhagaxaynayaan, baangado iyo toore iyo waxyaabo lamid a. AK-47 ayaaba la sheegayay in muddooyinkii ugu dambeeyay ay siteen oo ay dowladdu wax cabsi ahba ka qabin oo ay iska caabin aada u xoogan u geysanayaan ciidamadii dowladda. Shalay wiilkan Cabdisalaan lagu magacaabo sidan buu lahaa, maantase runtuu caddaynaya. Haddii cadaaladdu ay shaqaynayso, runtuu caddeeyee, dadka dhibka u geystayna waa la yaqaanaa oo waa la qaban karaaye, ha la qabto haddii ay cadaalad jirto. Laakiin dadku qaarkood isma lahan inay suuragal noqon karaysa arrinkan, sababtoo ah way badan tahay arrimaha ku aadan qirashada qof wax uusan ahayn in la qasbo, la jirdilo ama waxyaabo noocaa lagu sameeyo. Ciyaal weero baabkoodu waa uu ka duwan yahayba, waa budo gooni u timan. Shalay wuxuu lahaa, maanta ayuu runta ka sheegayaa. Bal markan daawo.
Asalaamu calaykum walaalo, seetihiin? Xaaladiin ka caafimaadka? Alxamdulilah, waa iska fiicannahay. Aniga inaad TikTok soo fadhiisa ama ka hadla ma jecleen, weligeena maba xiiseyneyno, laakiin hadda danaa isoo fadhiisisay inaan kasoo hadlo. Walaalo, aniga video oo xoog laga duubay ayaa video TikTok lasoo dhigay, sidii aa iga soo hadashiisa oo bulshada dhan maskaxda ka qabsatay oo aniga waxaan ahayn iga dhigayo. Marka ani videogaas xoogaa laga duubay, dada xoog ii sheegteen aawo dhexda igashteen, midiley iyo dadkaas ay qabsadeen. Marka waa magaaladan waa iska ogtihiin halisteeda iska badan, dadaa la dilaa, aa la dhacaya, waa laga sii socdaa. Marka aniga nafteeda u baqaya, sidiiyaa waxaas iyo waxaan iyo waxaas ku sheesheegay. Marka naftii darteeda ugu xeestay. Marka dhib kale ana waxaas ma ihi. Dadka waxaas mideeda kale, hadda mideeda kale naga sheegaa waxay tahay, aniga maalintaas laga qabtay mobile iyo lacag iyo wixii dhan aan wato way iga qaateen. Marka aniga anaaba dhib kale uu sii dhacay.
Markaas ayagana roogii ee TikTok inay soo dhigeen ninkan saasuu yahay iyo waxaan ahayn iyo waxaana oo hooshada aan ku jirin meeshii si soo dhigeen. Marka waxaas aniga beriyaa ka ah, waxaasna ma ihi. Waxaan iska ahay nin iska xamaashto oo iska shaqaysto oo masaakiinka oo magaalada laga yaqaano, gees laga yaqaano. Marka ana waxaas kuma jiri. Marka hadda shalay iyo ilaa xalay ilaa maanta waxaan layska dawareego aan arkay. Marka Ilaahay ka magan galay, ma ihi. Marka dadkii oo isdhahay amooyaha iyo aan waxaas ma ihi, beriyaa ka ahay ee ogaada kitaab jaamac gacanta u gashanaa inaan ahayn.
Waa kaa warkii shalay uu yidhi, maantuu beeninayaa, waxa uuna caddaynayaa waxa ku kallifay in sidaa uu yidhaahdo. Naftaydii ayaan u cabsaday ayuu leeyahay. Dad badan maalinkii shalay kama aysan xishoon inay baahiyaan arrinka ku aadan wiilkan oo sheeganaya wuxuusan ahayn kadib markii la khasbay. Tiro yar ayaa jirtay oo saxafiyiin iyo dadka baraha bulshada isticmaala oo ka gaabsaday arrinkaa, maadaama aysan haynin xogta rasmiga, dadka dhibka u geysanayana muuqaalka aanay ku jirin ayay kaga gaabsadeen. Laakiin waxay noqdeen kuwii guulaystay oo jawaabta saxdaa maanta baahinayo. Kuwii shalay baahiyey wixii qaladka ahaana ay maanta ka shallaynayaan wixii ay baahiyeen. Hal iyo laba iyo saddex ma ahan, laakiin qof walboo baro bulsho jooga ee bulsho wax u gudbinayo waxaa laga rabaa inuu ka fiirsado wax walba oo uu bulshada u gudbinayo, sababtoo ah beentaada hore runtaada dambe ayay u baasbaxdaa. Haddii ay suuragal noqonayso, dalabka dadweynaha iyo Soomaalida oo idil ee ah inuu cadaaladda helo wiilkan way jeclaan lahaayeen bulshada, laakiin badankood way la socdaan in qof la dilayba laga gudbayo, iska daa qof muuqaal inta laga duubay ee la yidhi sidaa baan ahay dheh. Laakiin raggu qaarkii ma yeeleen, raggu qaarkii ma yeeleen oo waxay ka doorbidi lahaayeen in nafta la dhaafiyo inta ay sheegan lahaayeen wax aysan ahayn, khaasatan inaad tahay qof qomuluuda shan nin xiriir la sameeyey, haatanna soo doontay sida dumarkii in loogu galmoodo. Subxaan Allah, waa wax aada u adag. Qof xishoonayo afkiisana ma soo marayo. Laakiin maanta maadaama uu u baahan yahay cadaalad, shalayna warkiisa uu gaaray dad aada u fara badan, si maantana uu u gaaro caddaynta rasmiga ayaan u baahinayaa anigu iyo dad shalay damqaday ee dareemay xaalku siduu yahay. Muuqaalkan intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Haddii ay suuragal noqonayso cadaalad inuu helana, waxay noqon lahayd mid aysan dadku qaarkii ku dhiiran in ay dhibaato noocan oo kale u geystaan qof muslima diinta Islaamka haysta, islamarkaana nin ragga ah oo aanay waxyaabaha ay ku tilmaameen aanay marnaba ka suuroon. Afeefo hore lahaw ama adkeysi dambe, Ilaahay baa naga og waxyaabaha qarsoon, laakiin waxa ibni aadamku uu xaq u leeyahay in uu ka hadlo wixii daahirka ah, baatinkana Ilaahay unbaa og. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadiyo.